Aynu ku bilownay loolanka doorashada Jubbaland ee u dhexeeya hoggaanka hadda talada u haya maamulkaasi iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu galay wakhti xasaasi ah iminka, waxaana magaaladaasi ka soconaya diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland, waxaana lagu soo warramayaa in diiwaangelintu ay maanta ku eg tahay. Madaxweynaha hadda talada haya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isagu maanta qaatay shahaadadiisa muujinaysa musharaxnimadiisa. Wariyahayaga Maxamed Cali Maxamed oo warka soo saaray ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa ololo doorasho oo ku bilaabatay kala feejignaan iyo cabsi ay kala muujinayaan musharaxiinta iyo hoggaanka sare ee maamulka oo qayb ka ah doorashada. Doorashadan oo ay ku loolamayaan musharaxiin ay wadato dowladda dhexe iyo kuwa uu wato maamulka talada haya ee Jubbaland ayaa Kismaayo ka socoto, iyadoona loolanka ugu horeeya uu yahay kala xodxodashada odayaasha dhaqanka oo asaas u ah baarlamanka soo socda ee Jubbaland, kuwaasi oo dooran doona madaxweynaha maamulka Jubbaland. Loolanka doorashada ayaa waxa u dhexeeya musharaxiin la magac baxay isbeddel doon, kuwaasi oo haatan ku sugan magaalada Nairobi, iyo kuwa ay wadato dowladda oo ay ugu horeeyaan Wasiir Omar iyo xildhibaanada kale ah Xidig iyo Cabdifataax oo wakhtigan ku sugan magaalada Muqdisho, iyo madaxweynaha Jubbaland oo dhankiisa wata musharaxiin gaar ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maanta oo Sabtiga qaatay warqadaha isdiiwaangelinta musharaxiinta maamulka Jubbaland, inkastoo dhaliilo aad u daran loo soo jeediyey guddiga doorashooyinka Jubbaland. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxtinimada Jubbaland oo dhowaan la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kalsoonidii kala laabteen guddiga doorashada, iyagoona ku eedeeyey inay soo saareen shuruudo adag oo liddi ku ah musharaxnimadooda. Xamse Cabdi Barre waa guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, waxa uu iska fogeynayaa eedaha loo soo jeediyey guddigooda, isagoona ka warbixinaya doorashada ay qaban doonaan.
Taasaa muhiim noo ah. Taasna waxaan u malaynayaa cid ay favor u tahay ma jirto. Guddiguna waa dhexdhexaad, wuxuu u samaysan yahay in uu u xaqsooro dhammaan muwaadiniinta reer Jubbaland, oo hadday xildhibaananimada doonayaan iyo haddii ay madaxweynenimo doonayaan intaba. Waxaan u baahannahay dhexdhexaadnimadanada waxa burinaya laleeyahay dhexdhexaad kuma tihiin, dee in fartana loogu fiiqasaan uga jawaabnaa saxa. Laakiin haddii ay dhexdhexaadnimo la-aantu tahay, haddi madaxweynaha joogaa idinsoo magacaabay ama systemka joogaad ku timaadeen, waxaan u malaynayaa guddiyada doorashada caalamka o dhanba sidaan bay ku yimaadaan. Haddaad ka wado doorashada xildhibaanadaad qabanaysaan laakiin tan madaxweynaha qaban maysaan, isla qodobka 14aad ee xeerka doorashooyinka annaga nalagu aasaasay aan ku shaqaynayno, qodobkiisa J, yani wuxuu leeyahay waxaa awoodaha ka mid a guddigan maamulidda doorashooyinka madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Marka qodobkaasaanu anagu haysanaa oo aanu anagu u cuskanayna, aanu ka shaqaynaynaa.
Si guud waxaa uu jira khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, waxaana hore maamulku ugu gacan seeray habraac doorasho oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Kalsooni intee la eg ayaa lagu qabi karaa in doorashada Jubbaland ay ku dhacdo si nabdoon? Su-aashaasi waxaan weydiiyey tali ku-xigeenkii hore ee NISA, Cabdisalaan Yuusuf Guuleed.
Wallaahi rajo badanu kama muuqato inay xasilooni ku dhici doonto. Jubbaland anigu waan tegey, danun uguma jirto dhiig dambe oo Soomaaliya ku daatay iyo isfaham darro, laakiin dowladda Soomaaliya qaabka usha meeshay ka hayso maahan ushii meeshay xalkay ku gaaraysa. Waxaad umalaysaa iyadoo tacbaana oo tabar beeshay oo la necab yahay oo aan dee maaragtay qof u daxanu jirin inay gaari doonto meeshii awoodda ugu badan looga rabayaa doorashada soo socota. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland culays weyna udhexeeya, isfaham darro weyna udhexeeya, sida qof kasta oo Soomaaliya iyo ama Soomaaliya daneeya uu fahmayay. Dowladda Soomaaliyana sidaan sheegay dhaqanka looga bartayo ma ahayn dhaqan oo compromise iyo maaragtay iyo wax ogolaasho ah, laakiin waa in ama rayso ama laga raayo. Dhaqankaas un baan ka aragna annagu. Waxaad umalaysaa in maanta caqabad weyn ay ka jirto xaggii amniga. Dowladda Soomaaliya marka maanta waxaa laga rabaa inay wax kastaba ay u hurto sidii ammaan iyo kala dambaynta Jubbaland ay usii jiri lahayd, doorashada Jubbaland ay u ahayd mid dadku ay madax bannaan yihiin oo wax dooranaya, kulleyba xildhibaana iyo waxunbaa wax dooran doona.
Bisha soo socotay Agosto Jubbaland waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorasho loolankeedu aad u adag yahay, waxaase qof walibuu isha ku hayaa isagoo ka tusaale qaadanaya doorashadii Koonfur Galbeed waxaa mar kale iyo doorasho ka dhici doona Kismaayo.
Maxamed Cali, waa mahadsan tahay. Odayaasha dhaqanka Cadaado ayaa ka hor yimid guddigii dib u heshiisiinta Galmudug ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha. Wariyaheena Sharma Arki Suuley oo Cadaado jooga ayaa arrimahan ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Odayaasha kulantan iyo saakay lahaayeen ayaa goordhow ay soo gabagaboobay, waxayna hadda la hadlayaan warbaahinta goordhow, maaragtay, iyagoo runtii odayaashu tan iyo saaka ka doodayay arrimaha Galmudug, gaar ahaana guddiga dib u heshiisiinta oo dowladda federaalka ay soo magacaawday, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaana odayaashu isku raaceen in maaragtay ay kasoo horjeesteen guddigaasi, iyagoo qaadacay islamarkaana sheegay inaysan guddigaasi matelin kana qayb qaadan doonin dib u heshiisiinta iyo howlaha ay wadaan.
Waxayna runtii sidoo kale ay ka digeen fargelinta ay sheegeen dowladda federaalka Soomaaliya inay wado, waxayna codsadeen in loo madax baneeyo Galmudug arrimaheeda gaarka oo dadka degan Galmudug laisku madax baneeyo. Marka goordhow ay warbaahinta la hadlayaan, iyagoo maaragtay runtii qoraalkaasna ku caddeeyey inaysan gebi ahaanba maaragtay aysan taageersanayn, islamarkaana kasoo horjeedaan guddigaasi. Dabcan odayaashu waxay sheegeen kulankooda maaragtay tan isaa ka socda dood dheer ay ka yeesheen in markii horeba aan lagala tashan guddiga soo magacaabistiisii iyo arrimahaasi iyo doorashada dib u heshiinta halka ay ka dhacayso. Islamarkaa waxay sheegeen in khilaaf uu jiray udhexeeyay iyaga iyo ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ama dowladda federaalka oo iyadu garwadeenka hawshan dib u heshiinta iyo maamul samaynta Galmudug, ballamo lala galan looga baxay, aysan jirin cid maaragtay dib dambe ugu soo noqotay oo la hadashay oo kala hadashay masiirka Galmudug. Marka waxay sheegeen in laga tashaday islamarkaana aysan qayb ka ahayn waxa ka socda Dhuusamareeb, caasimada Galmudug.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmaake. Guddi sare oo ka socda Ururka Midowda Afrika oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee waddanka Koonfur Afrika Thabo Mbeki ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdigan waxaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, wasiirro ka tirsan xukuumadda, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wafdigan ayaa waxa ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay isla maanta kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo sidoo kale la kulmi doona madaxda kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ay la yeelan doonaan kulamo ay kala hadlayaan, kulamo looga hadlayo xaaladda gobolka. Wafdigan ayaa waxa ay shalay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ay kula kulmeen madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya haweeneyda la yidhaahdo Monica Juma ayaa waxa ay war qoraal ah oo ay sheegtay ku sheegtay in madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo guddigan ay ka wada hadleen arrimaha nabadda, xasiloonida, isdhexgalka gobolka, iskaashiga gobolka Geeska Afrika, arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadan. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in xubnahan ka socda Midowda Afrika ee uu hogaaminayo Thabo Mbeki ay arrimaha safarkooda la xiriiro ay ka mid yihiin xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan arrinta muranka badda, iyadoo la sheegayo in Midowda Afrika uu doonayo in arrintaasi uu ka galo dhexdhexaadin ama door nabadeed. Wafdigan ayaa sidoo kale inta ay Muqdisho ay joogaan waxa ay la kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka, waxaana ay sidoo kale ay kala hadli doonaan sidii loo xalin lahaa khilaafkaasi oo xal waara loogu heli lahaa. Muranka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda waxa uu yaalaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ.
Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, sida uu ku faahfaahinayo warkan waryaheena Yonis Duraan Cali.
Waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaal ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, koonfurta Soomaaliya, ka oo geystay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa ahaa mid xoogan, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu qaatay muddo saacado ah, waxaana dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ay soo sheegayaan in dagaalka uu geystay khasaare kala duwan oo labada dhinac ah. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in weerarka ay ku qaadeen Shabaab kadib markii ay meel u dhow deegaanka ay saldhig ka samaysteen, shacabkan ay kusoo wargeliyeen. Saraakiisha militariga deegaanka ayaa sidoo kale sheegay inay weerarka ay ku dileen saddex dagaalame oo ka tirsan Shabaab. Sidoo kale saraakiishu ma sheegin dhankooda khasaare ka soo gaaray dagaalkan, inkastoo warar soo baxay ay sheegayaan inuu jiro khasaare soo gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya, balse aan lahayn tirada rasmiga ah. Dhanka kale, dagaalamayaasha Shabaab weli kama hadal dagaalkan ka dhacay deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay iyo sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ah inay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay ayaa mar kale ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo. Deegaankan ayaa waxaa dhowr jeer ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab.
Ururka Al-Shabaab ayaa waxay amaro duldhigeen dadka shacabka ah ee ku nool deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdiwili waa wariyahayaga Maxamed Cabdiwili Tooxow ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Degmada Ceelbuur ee ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa shacabkii ku noolaa halkaasi waxay ku amreen shacabka in ceelasha gebi ahaanba la damiyo, matoorada ayaa ku shaqeeyaan lagana saaro bambooyinka, taasi oo saameyna ku reebtay dadka degan degmada Ceelbuur iyo deegaanada u dhowdhow ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shacabkii deganaa degmada Ceelbuur oo maciin bidaya duleedka degmadaasi ayaa waxay haatan cabayaan biyo aan nadiif ahayn kadib amaro ay duldhigeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku xeeran ayaana xiriiro aan la samaynay dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Waxay sheegeen haddii arrintani ay sidaasi kusii socoto in xaaladda cawaaqib xumaha ayaa ka dhalan karto, islamarkaana dad badan oo ku sugan degmada Ceelbuur iyo deegaanada u dhow ay kasoo barakaceen qaar ka mid ah deegaanadaasi, iyagoona soo gaaray magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Warka duhuri Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Urur ay ku midaysan yihiin mucaaradka dalka Suudaan ayaa dib u dhigay wadahadalladii ay kula jireen milatariga dalkaasi sida kumeel gaarka ah u maamula. Dib u dhaca wadaxaajoodka ayaa yimid kadib markii mucaaradku ay sheegeen inay dib u eegayaan hannaanka heshiisiinta awood qaybsiga ay la gelayaan hogaamiyaasha milatariga Suudaan. Ujeedka heshiiska mucaaradka iyo milatariga ayaa ah sidii meesha looga saari lahaa xiisadda ka taagan dalka Suudaan tan iyo markii xukunka laga tuuray bishii Abriil ee sanadkan madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Kadib kala qaybsanaan muddo dheer u dhexaysay mucaaradka iyo milatariga ayaa Arbacadii aynu ka soo gudubnay waxa ay kala saxiixdeen heshiis ka kooban dhowr qodob, kaasoo u dhexeeya milatariga iyo mucaaradka oo iyagu doonaya in xukunka ay kula wareegaan si nabadgelya. Jimcihii shalay ayuu qorshuhu ahaa in lasoo afjaro heshiiska awood qaybsiga ah ee u dhexeeya labada dhinac, kaas oo dib loo dhigay sida uu sheegay mucaaradku.
Ugu dambeyntiina, askari ka tirsan ciidamada dalka Turkiga ayaa geeriyooday halka lix kalena ay dhaawacmeen kadib howlgal ka dhacay xadka uu Turkigu kala wadaago dhanka waqooyi dalka Ciraaqa. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegtay Jimcadii in ciidamadoodu ay weerareen fariisimo ay qaar ka tirsan ciidamada Kurdiyiintu ku lahaayeen dalkaasi halkaasi. Militariga dalka Turkiga ayaa isbuucii lasoo dhaafay ku dhawaaqay waxa ay ugu yeereen marxaladii labaad ee howlgalka waqooyiga Ciraaq. Howlgalka ayaa bilowday 27-kii bishii May, markaas oo Turkigu bilaabay howlgal ka dhana kooxda mucaaradka ee PKK. Turkiga ayaa duqeymo joogto ah oo dhanka cirka ah ka geystay halkaasi, kuwaasoo ay ku bartilmaameedsadeen ciidamada xiriirka la leh kooxdaas. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa sheegtay in laba xubin oo ka mid ah PKK ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen waqooyiga dalkaasi Ciraaq. Muranka u dhexeeya Turkiga iyo kooxda PKK ayaa tan iyo markii uu soo bilowday sanadii 1984-tii waxaa ku dhintay in ka badan 40,000 oo ruux.
Warkii duur aad kala socoteen Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaas. Cabdirasaaq ayaa farsamaynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.